Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerarkii ku bilowday qaraxyada ee lagu weeraray Villa Rose oo ah xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba inta aanan faahfaahinta u gudagelin, Villa Rose xagee bay ku taallaa, maxaase ka og tahay xayndaabka madaxtooyada iyo goobaha ku hareereysan? Villa Rose waxa ay u dhaxaysaa Godka Jilacow oo nabad sugiddu ay degan tahay, xafiisna u ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyo guriga laga xukumo madaxtooyada qaranka ee Xasan Sheikh uu degan yahay. Waxa ay isku celcelis ahaan ay isu jiraan xafiiska Mahad Salaad iyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheikh iyo Villa Rose wax aanan dhammayn 5 daqiiqo. Waa xayndaabkii madaxtooyada. Gudaha madaxtooyada su-aalo badan ayaa dul hagooganaya qaabka Shabaab ay ugu suuro gashay inay gudaha u galaan madaxtooyadii qaranka, sababtoo ah qaraxa waxa uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa. Arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay rag hubaysan ayaa goobta ku diyaarsanaa oo 1 kilomitir u jiray hoteelka. Markii qaraxa uu dhacayna waa ay u daateen, gudaha ayay u galeen. Mar haddii madaxtooyadii qaranka ciidamo ka tirsan maleeshiyada argagixisada Shabaab ay isku diyaarin karaan, ayna ku sugi karaan gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, magaalada soo dhexmara, weerarna ku qaada xaruntii madaxtooyada, gudahana u geli kara, waxaa shaki weyn dul hagooganaya qaabka qaraxaasi uu u dhacay. Faahfaahinta aynu usoo laabanno. Waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay xubno ka mid ah wasiiro uu ka mid yahay wasiirkii amniga. Dhaawiciisa waxa uu yahay lugta bidix oo uu ka jabay Doodishe. Waxa uu ka soo booday daaqadda. Waxaa goobtaasi shir ku lahaa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, weliba beesha uu ka dhashay wasiirka amniga ee beesha Mareexaan. Waxaa kaloo hadda lasoo badbaadiyey taliyihii ciidamada lugta, Jarnaal Biixi. Waxaa kaloo lasoo badbaadiyey Barre Aadan Shire Hiiraale iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo u dhashay beesha Mariixaan oo iyagu ka tashanayay aayaha gobolka Gedo. Haddaba waxaa goobta sidoo kale ku sugnaa xildhibaano, agaasimayaal. Goobtu ma ahayn goob ay degnaayeen dad shacab ah. Ciidamada ayaa hadda ku howlan sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka kale. Waxaa la xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyaal gudaha hoteelka ku jira oo aanan awoodi karin inay soo boodaan ama ay ka soo baxaan hoteelka. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey faahfaahinta dheer ee hadda kasoo baxaysa hoteelku ay sheegayaan in kooxaha weerarka soo qaaday ay isugu tageen dabaqa sare. Marka hore waxa ay joogeen dabaqa dhexe iyo kan kale, hadda kan sare ayay isugu tageen. Rasaas ayaa ku socota, ciidamada xoogga ayaana isku dayaya inay soo badbaadiyaan inta gudaha ku jirta. Fadlan muuqaalkan leegarey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.
Xogta qaraxa: waxaan ku suganahay hotel aan ka fogeyn halka ay wax ka dhaceen. Jawiga, xaaladda, sidoo kale rasaastii iyo qaraxyadii istaagay, weli ciidamadii ka dagaalamaya gudaha xog hoteelka ee wax ka dhaceen. Waa ereyada madaxtooyadan, meel nabada ayuuna ku yaalay. Dhaawacyo iyo dhimasho inta waa jireen. Hadda rasaastu waa istaagtay muddo ugu yaraan 5 daqiiqo ah, wax xabada ma dhicin. Xogtu waxay tahay horta meel nabada oo aan qarax lagu aqoonin, hoteelka Villa Rosa oo ahaa meel ay ku kulanto saraakiisha iyo madaxda iyo dadka ladan iyo sidoo kale markaasi xildhibaanada iyo wasiirada, ayaa caawa waxaa galay tiro ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Weerarkan wuxuu kusoo bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana la rabay markaasi in hoteelka gudaha loo galo. Welina hadda daqiiqado 5 daqiiqo ka hor xabad ayaa ka socotay. Ciidamada dowladda gudaha ayay hoteelka u galeen, nimankuna waa ka dagaalamayeen. Laakiin marka hore horta halka uu marayo inta aanan idin geyn, waxaan rabaa in sheekada aan idiin soo bilaabo. Daqiiqado ka hor xaalku soo ahaa, waxa hadda isbedelay ayaan daawade idinla wadaagayaa. Hoteelka wuxuu ku yaalaa eriyada Xaawo Taako, wuxuu udhexeeyaa Xaawo Taako iyo sidoo kale Godka Jilacow. Wuxuu ku yaalaa ubucda madaxtooyada, xayndaabka madaxtooyada ayuu ku jiraa, waana meel ay adag tahay markaasi in la galo. Haddaba afar nin ayaa lagu sheegay inay nolol ku galeen hoteelka, labana waxay ku dhinteen qaraxyadii koowaad marka laga reebo ninka isqarxiyey. Toddoba qof ayayna ahaayeen dadkii meesha galay, oo in ka badan inta dhimatay ayaa la rabay inay gudaha u galaan hoteelka.
Waxaana jira tiro dhimasho iyo dhaawaca. Dagaalku waxa uu ku bilowday markii hore qarax nin isoo qarxiyey oo marka hore ilaalada hoteelka u tegey, asagoo markaasi weydiinaya guri ku yaala meesha uu markaasi soo galay. Qof shacaba ayuuna ahaa, waxaana ka dambeeyey gaari ciidan oo Cabdibilaah oo ay saarnaayeen dagaalyahanada gudaha u geli doona. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka toddobaad. Markii uu isagu isqarxiyey, inta ciidanka la hadlay isagoo isboojeynaya oo irid markaasi isqarxiyey, waxaa dhacday gaari Cabdibila oo xil ka dambeeyey inuu gudaha si xoog ah ku galay, isna isqarxiyey. Iridiyo furan ayaa halkaasi waxaa gashay shan askari. Qaraxii Cabdibilaha marka qayb ka mid a waxa uu dhaawacay raggii ka degay mid ka mid a goobta banaanka hore soo dhaawaca ayay gudaha galeen, halkaa ayuu ku geeriyooday. Meeshaas waxaa ku dhimatay saddex nin oo kumid yahay ninka marka koowaad isqarxiyey iyo kii Cabdibilah oo laba ah iyo mid kale oo ka dambeeyey. Haddaba xogaha aan helayno oo intaa dheer ayaa ah in afartan nin ee gudaha u gashay markaas wixii ay toogi karaan ay toogteen, wixii istuuri karaan ay istuureen. Anigu waxaan ku suganahay isla xindaabka madaxtooyada. Waa ii muuqdaa hoteelka, ma ogoli, yani diyaar umihi inaan ku qabto si hadhow aysan wax dhibaato ah amnigeyga ugu imaan. Si aa ujeedaanba, hoos waxaa jooga ciidamada mataqaanaa Haramcad iyo ciidamo kale kolley ku gidaamin oo wadooyinka dhan oo soo gala hoteelka waa uu xiran yahay. Daqiiqada ka hor waxaa socotay rasaas markaasi, maadaama ciidamo dowladda, gaar ahaan kuwa Haramcad ee gaarka u tababaran, ay galeen gudaha hoteelka. Waxaa socotay markaasi ciidanku isku dayaya inay badbaadiyaan dadka meesha ay wax kusoo gaareen. Ciidanka gudaha ayay u galeen, xabad ayaa socotay, weliba dabaqa qeybta kore ayay wax ka tuurayeen bambaanooyin. Markii aad joogto halkan oo kaleeto, qofka madaxa soo qaada waa uu jeedi karaa, laakiin xabadda maadaama kor u dhaceysay way adkeed in daaqadaha aan ka fiirino hoteelkii. Daaqadaha dhan waa xirnay, laakiin xogta anagu waa noo suuragelaysa inaan helno. Hadda hoteelka dabaqa qeybta kore waxaa bambo ka tuuraya qeyb ka mid ah dagaalyahanada gudaha u galay hoteelka, qaybna hoose ay ka dagaalamaysaa. Ciidamada dowladda waxay ku guuleysatay inay badbaadiyaan dad fara badan oo halkaasi ku sugnaa. Deetana waxaa dhacday in markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha amniga Doodisho inuu ku jiro sida la xaqiijiyay dadka la badbaadiyey. Waxaa kamid ah xildhibaanada la weysan yahay xildhibaan la yidhaahdo Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waxaa kaloo la sheegayaa in eriyada wax ka dhaceen ay degan tahay aan ku dhahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanad Sacdiyo. Hoteelka ma joogin, laakiin guri u dhow ayay degan tahay. Wax dhibaataana sooma gaarin, waana shaqsigii la hadalhayey saacadihii u dambeeyey oo aad baraha bulshada u haysta. Waxaa la sheegay guriga inay ka baxday markii quruxu dhacay, iyadoo u malaynaysaba in dadka la damacsan yahay ay ku jirta. Haddaba xogta ugu muhiimsan waxay tahay in hadda dagaalku uu istaagay, ciidamada dowladdana amar lagu bixiyey, maadaama dadku ay yaryihiin, inta lasoo badbaadi karana lasoo badbaadiyey, in la yareeyo ama la xakameeyo khasaaraha ay dowladdu keeni karto. Waxaa la joojiyey hubka xoogganaa ay isticmaalayeen, maadaama hadda qolal ka mid a hoteelka ay ciidamada dowladdu ay ka dhex dagaalamayaan. Waxaa la joojiyey rasaasta waaweyn sida dhashiikayaalka iyo mataqaanaa qoriga RPG-ga oo lagu yaqaano ciidamada dowladda markaasi inay ku garaacaan hoteelada gudaha loo galo. Waxaa xoguhu sheegayaan in aan la ogoleyn ama markaasi taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo amar ku bixiyey in la xakameeyo khasaaraha hoteelka oo aan la burburin, la isticmaalo hubka aakaha iyo dabajeexa iyo waxyaabahaas, maadaama ciidamada dowladdu ay qolalka qaar ee hoteelka ay ku jiraan. Waxaan xogta ku helaynaa in marka hadda la joojiyey hubka xoogganaa ee dhacaya, ayaguna ay isticmaalayaan bambaanooyin, tiradooduna la sheegay inay yartahay afartii. Wax ka geeriyooday iyo wax ka nool weli lama sheegin, laakiin sikimo ka hor waxaa dhacayay hub bambooyin u badan.